Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Itoobiya oo si weyn dhabarka kaga toogatay maamulka Somaliland kadib markii ay taageero weyn u fidisay jabhadda SAC ee sida weyn kaga soo horjeeda taliska Somaliland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa magaalada Addis Ababa oo uu ka furmay shir weyn oo ay leeyihiin jabhadda SAC oo ay taageerayso dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay qayb ka yihiin shirkaas madaxda ee ugu sarsarraysa ee maamulka Puntland soo hogaamisay. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiin kale oo culus oo ka soo jeeda Puntland oo ku sugan magaalada Addis Ababa iyo madaxii loo doortay inuu hogaamiyey jabhadda SAC oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalkaasi Itoobiya. Haddaba miyuu go'ay xiriirkii ay lahaayeen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland? Macluumaadyo faahfaahsan ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa haddii Eebaweene uu qadaro. Qodobada kale ee wararkeena aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xiriir telefoon la sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in taageero xoog leh xukuumadda ay u fidiso shacabka reer Laascaanood, isla markaana uu na xiriirkaasi noqday mid guulaystay? Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ay markaa ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyo waxaan sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa fashil xoog leh oo soo wajahay kooxda talada dalka hayse ee Damul Jadiid. Haddaba fashilkaas oo markaa ee muddo toddobaada bannaanka ku yimid ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa ee wararkeennan iyo dhacdooyin isbuucan keliya ee markaa ka dhacay dalka oo Damul Jadiid markaasi ay ku fashilantay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaanu ku soo qaadan doonaa wararka Daljirka TV. Daawade, haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro channelka, sidoo kale like saar muuqaalkan, siina share garay oo la sii wadaag dhammaan asxaabta kale ee kugu jirta baraha internetka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno macluumaadyadeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Jabhadda SAC ayaa lagu soo warramaya inay taageero xoog leh ka heshay dowladda Itoobiya kadib markii magaalada Addis Ababa uu shir weyn uga furmay jabhaddaas SAC, iyadoo halkaasi uu gaaray madaxa ugu sarreeya ee jabhadda SAC ee dhowaan loo doortay ee xilkaas. Waxaana markaa halkaas sidoo kale eedhaha ku sugan madaxdii sarsare ee soo hogaamisay Puntland qaarkood, sida Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirkaasi qayb ka ah. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay garabkeeda ka baxday Somaliland, islamarkaana ay dhabarka toogasho ku samaysay. Muuse Biixi ayaa la tilmaamayaa inuu aad uga caraysan yahay tallaabada Itoobiya ay ku taageerayso amaba ay ku korinayso jabhadda SCC. Dowladda Itoobiya ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay taageerto jabhadaha markaasi ee Soomaaliya ka aas-aasma ee doonaya in ay dumiyaan maamulada markaasi jira ay ka soo horjeedaan, balse waxaanu fahamsanayn in xiriir weyn oo aad u sarreeya uu ka dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo maamulka goonigoosodka ee Somaliland la yidhaahdo, kaasi oo ku dhisnaa xitaa inay markaasi khayraadka ee dalkeena Soomaaliya ay la wadaagto Somaliland Itoobiya, balse hadda sheekadaasi daaqadda ayay ka baxday. Haddaba maxaa ka dhacay dalkaasi Itoobiya? Waxaanu maanta kulan isxog waraysi ah ee la qaadanay madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulankan oo ka dhacay caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, waxaan madaxweynaha iska waraysanay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaan madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa kulankayagii uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in si dhow looga wada shaqeeyo sidii gobollada SSC u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi ee dhidhika ugu sarreeya ee jabhadda SSC oo magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gaas ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn uga ololeynaya ee taageeraya inay markaasi guulaysato jabhadda markaasi la yidhaahdo SSC, waxaana arrintaani ay markaasi tahay mid dhabarjab weyn ku ah xukuumadda marka uu hogaaminayo Muuse Biixi. Si kastaba, Somaliland ayaa u muuqata mid markaa isdhiibi karta, maadaama ay Itoobiyadii ay ku tashanaysay daaqadda ay ka bixisay. Waxaana la ogeyn taliska Somaliland go'aanka uu ka qaadan doono gobolka Sool oo bulshadu ay diiday in ay markaasi sii aqbasho In Somaliland ay majaraha u hayso amaba ay markaasi sii maamusho. Wararka kusoo kordha waanu eegi doonaa. Markaana aynu eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyadu ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan xaaladda dalka, si gaara xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Farmaajo ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan walaalaha dhibaatada ku wajahaya ee magaaladaas. Waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu arrintaani markaasi xoogga saaro, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay Somaliland ee ka wado ee gobolkaasi. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu kula taliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in la sameeyo isku dayo lagu badbaadinayo shacabkaas, xitaa haddii ay noqon karto tallaabo qaraar oo Somaliland ay markaasi dhibsato. Waxaadna moodaa in madaxweyne Farmaajo ay aad uga go'an tahay in uu markaasi u heliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaasi joogaan. Lama oga waxa uu markaasi ka dhihi doono amaba uu ka qaadan doono talooyinka uu madaxweyne Farmaajo siiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu u boqoolay dalkaasi ee Masar, islamarkaana halkaa kulamo kula soo qaadan doona madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi ee Masar. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan haddii uu dalka taladeeda hayn lahaa, waxa ay wararku sheegayaan in uu aad uga jawaabi lahaa arrintaas, islamarkaana uu tallaabo ka qaadi lahaa dadka dhibaatada ku haya walaalaha markaasi ee reer Sool. Waa hagaag, weli wararkeena ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana haddii aynu eegno oo wararkeenna aynu markaa ku soo qaadano fashilka kooxda Damujadiid. Kooxda Damujadiid ee markaa haysa talada ee dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi hogaaminayo, ayaa toddobaadyadan laga diiwaan geliyey dhacdooyin ay markaasi ku fashilantay xukuumaddan hadda markaasi jirta, waana arrimo markaa aad loogu eedeynayo xukuumaddan. Dhacdooyinka la diiwaan geliyey isbuucan keliya waxaa ka mid ah: kow, guddoomiyihii uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay degmada Kaxda ayaa xabad looga saaray kadib musuq iyo qabyaalad uu ku kacay. Waa qayb ka mid a fashilka Damujadiid. Arrinta labaad, baarlamaanka federaalka oo shaqo badan u taalay ayaa la waayey cid soo xaadirta. Waa fashil kale. Waa markii lixaad uu baarlamaanku furmi waayo, islamarkaana uu furmi waayo sababo la xiriira arrimo markaasi na kala shaki ah 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Qodobka saddexaad, hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa waxaa la wareegay gabar uu qabo wiilka Xasan Sheikh, halkaas oo ay ka socoto musuq maasuq lagu cunayo malaayiin dollar. Waa qaybo ka mid a fashilka Damujadiid. Arrinta afaraad waxa ay noqonaysaa ciidankii qaranka Eritrea laga keenay ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey. Waa khiyaano qaran midii ugu weyneed ee abid dhacda. Arrinta shanaad, gobolka Gedo waxaa ka socda banaanbaxyo lagu diidan yahay damaca Axmed Madoobe, halka uu Xasan Sheekh diiday in uu ka jawaabo cabashada reer Gedo. Shacabka lagu xasuuqayo Laascaanood ayuu Xasan Sheekh dhabarka u geediyey amaba u gediyey. Wuxuu Xasan Sheekh muujiyey in Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo uu ku dhawaaqay. Waa qodobka lixaade. Qodobka toddobaad, dagaalkii Al-Shabaab oo laga dareemayo dib u dhac weyn iyo Al-Shabaab oo dib ula wareegaya deegaano cusub, islamarkaasna qaraxyo ka geysanaya deegaano horey looga qabsaday. Sideed, 30 jir 30 malyan haysta oo mar kale xil loo magacaabay. Waa tallaabo muujinaysa in dowladdu noqotay beel koox yar oo keliya ay carruurta ka biilato. Haddii intaas oo dhan ay isbuuc gudihiisa ay dhaceen, maxay Soomaaliya noqon doontaa markii 2 sano ay u dhammaato nidaamka Damujadiid ee markaasi hadda haya talada Soomaaliya? Daawadayaasha ayaanu u daynaynaa taas. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii. Intaynu mar kale kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.